Warka ugu weyn ee isbuucan ugu weynaa ciyaaraha ayaa wuxuu noqday in muslimiinta adduunka oo dhan ay aada u ammaanayaan ciyaartooga Leo Messi, kadib markii uu sheegay in xulkiisa Argentiin aanu la ciyaarin, welibana aanu kula ciyaarin dhulka barakaysan ee Israa'iil xooga ku haysato Yahuudda ilmaha yaryar laynaysa. Waa si laga soo xigtay Messi, wuxuu yidhi: "Maqaar lama ciyaarayno Yahuudda laayaya dadka muslimiinta ah." Marka Leo Messi ayaa qalbijibiyey islamarkaana kalsooni yaab leh ka helay muslimiinta, gaar ahaan Falastiin, kadib hadal uu ka yidhi baajintii cayaartii wadankiisu ay la ciyaari lahaayeen Israa'iil. Isbuucan waxaa la filayay in la ciyaaro kulan u dhexeeya wadamada Israa'iil iyo Argentiin, waxaana uu ahaa kulankii ugu dambeeyey oo ay isu diyaarin lahaayeen wadanka Argentiin, kadibna si toos ay u aadi lahaayeen koobka adduunka ee Ruushka ka dhacaya. Laakiin ololo weyn oo uu horkacayay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Falastiin ayaa ugu dambeyn meesha ka saaray in Argentiin ay u safartay Yuhuudda xooga ku haysata dhulka barakaysan ee Falastiin. Laakiin kadib markii la xaqiijiyey in kulanka Argentina Israa'iil uu baaqday, sababtoo ah Leo Messi loogu baaqay in aanu kulanka ciyaarin, islamarkaana loo sheegay inuu dhibaato la kulmi doono haddii uu taageero Yuhuudda, waxaanu saxaafaddu ka sheegay Messi hadal uu ku qalbi jibinayo Yuhuudda, islamarkaana uu taageero la yaab leh kaga helay Falastiin iyo ummadda muslimiinta. Madaxweynaha FA-ga Falastiin Jibriil Rajoub ayaa Leo Messi u sheegay in uu astaan u yahay nabadda iyo jaceylka, islamarkaana uu diido inuu u cayaaro kulanka marka hore la qorsheeyey ee ah in Argentina ay la ciyaarto Israa'iil. Wuxuuna ku baaqay in haddii kale la gubayo maaliyadda Argentiin ee sawirka iyo magaca Messiba ku yaallo. War wuxuu yidhi Leo yow, waxaa tahay nin nabadda iyo jacaylka astaan u ah, in maqaarku dadka ku jecel yihiin oo weliba nabadda lagu yaqaano, ha soo dhexgelinka maldaarigan siyaasadeed oo ha taageerin Yahuuddan. Hadalkaa ayaana bedelay ninka lagu magacaabo Messi. Haddaba Jibriil Rajoub iyo dadkiisu Falastiin waxay warkii ay doonayeen ka heleen ugu dambeyn Leo Messi, kaas oo go-aan ka qaaday wax laga yeelayo. Welibana ogow, Messi waa ambasadoorka ama danjiraha hay-adda UNICEF, wuxuuna Messi sheegay in aanu kulan la ciyaari karin kuwa caruurta dila ee Israa'iil. Leo Messi go-aankiisa ugu dambeey wuxuu noqday in wadankiisu Argentiin aanu la ciyaarin kuwa Yuhuudda ah ee ilmaha yaryar ee aan wax galabsan dila. Lama ciyaari karin, uu yiri, niman dadka dildila ee ilmaha yaryarka dila. Marka Leo go-aankaa buu gaaray, go-aanka ayaana muslimiintu dhanba ka wada farxiyey. Leo Messi ayaa hadalka dhagaha Islaamka iyo Falastiin ay soo dhoweeyeen u sheegay TyC Sports, isagoo weliba weji gabax ku riday Yuhuudda. Waxaanuu yidhi Messi: "Ka ambasadoorka UNICEF ahaan, anigu ma ciyaari karo kulan looga hor imaanayo dadka laaya caruurta bilaa dembiga ah ee Falastiin. Waxaa waajib nagu ah," ayuu yidhi Messi, "in aanu kansallo oo aanu baajinno cayaarta, sababtoo ah waxaanu nahay bini aadam ka hor cayaartooynimada. Annagu bini aadam baan nahay, dad bini aadam baan nahay. Marka ciyaaryahano laga soo tago, ciyaaryahanimo laga soo tago," uu leeyahay Leo, "bini aadam baanu nahay." Marka Leo wuxuu go-aankiisu noqday: lama ciyaarayno niman dilaa ah oo dila ilmaha yaryar aan waxba galabsan. Go-aanka Leo Messi ayaa sabab cad u noqday in meesha uu ka baxay kulankii Argentina Israa'iil, siduu xaqiijiyey goolaliyaha Juventus iyo Argentina Higuain, kaas oo ka hadlay sida xaaladdu ahayd ka hor inta aanu Messi go-aankan gaarin. Yacni xaaladdu aad bay u xakirneed, buu yiri, intaanu Leo go-aankan markii dambe ku dhawaaqin. Higuain oo isna la hadlayay saxaafadda wuxuu yidhi: "Waxaa jirtay hubanti la-aanta ku xeerneyd ciyaartan, laakiin waxaa go-aankii ugu dambeeyey kama dambaysta ka qaatay oo ku dhawaaqay Messi, oo naga dalbaday sida aanu maskax degan ugu ciyaari karno iyadoo oo dad badan oo Falastiin ay dhibtoonayaan." Yacni Higuain baa hadalka qaatay, wuxuu yidhi in aan ciyaarayn, inaan ciyaari doonin lamana hubin, laakiin ugu dambeyn Messi baana la hadlay oo nagu yidhi maskax uma hayno in aan la ciyaarno ama aan iyagu la ciyaarna Yuhuudda xilli dad badan oo Falastiin ah ay dhibaatoonayaan. Yani wuxuu leeya yidhi maqaarkaa ma ciyaari karno xilli dad Falastiina la laayayo. Sidaa Higuain baa xaqiijiyey. Leo Messi ayaa ammaan weyn ku helay in xulka qaranka Argentiin uu ku khasbay in ay ka joogsadaan in Israa'iil ay kula ciyaaraan Jerusalem, iyadoo oo hadda ay taageerayaasha Yuhuudda ee Leo Messi markooda caro iyo qalbijab ay kala kulmeen. Marka Leo Messi go-aanka ayuu isbuucan u gaaray, waana go-aan ka caraysiiyey Yuhuudda. Weliba.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ka carooday Messi go-aanka uu qaatay ciyaarta ee uu ku joojiyey, waxaana uu Netanyahu ku goodiyey in Messi arrinka uu sameeyey darteed uu taageero ku weyn doono. Laakiin Falastiiniyiintu way ku farxeen. Maxamuud Cabbaas oo ah madaxweynaha Falastiin oo la hadlay isaguna saxaafadda, weliba channelka Aljasiira, ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Dhammaan shacabka Falastiin way ku mahad celinayaan Messiyow." Haddii kii Israa'iil uu yidhi taageero baad ku weyi doontaa inaad Yuhuudda la ciyaarto oo aad kula ciyaarto dhulka xoogga looga haysta Falastiin, haddaba madaxweynuhu Falastiin Maxamuud Cabbaasna wuxuu leeyahay: "Waan kaaga mahad celinaynaa Leoyow go-aankii aad gaartay." Marka Leo Messi go-aanka uu isbuucan u qaatay ayaa wuxuu ahaa go-aan ka farxiyey muslimiinta iyo weliba taageerayaasha Soomaalida ee muslimiinta ah ee aadka u taageera ninka kane Messi. Marka Leo waxau yidhi: "Lama ciyaarayno maqaar kuwa caruurta laaye bilaa dembiga dildila." Marka ma loo cimaamadi karuu yidhi Yahuud iyo wixii ku saabsan ee dadka iska laaya ma ciyaari karno, maskaxdeeduna ma qaadanayso iyadoo Falastiiniyiintu la laayna inaan nagu maqaar ku ciyaarno. Magic kolley wuxuu ahaa nin taageero badan oo go-aanka uu qaatay isbuucan uu ku kansalay ciyaarta Yuhuudda lala ciyaari lahaana inuu ku kansalo waxay ka dhigaysaa Leo ebelba taageera ninka kan waa laguma dhamayno. Wuxuu ahaa nin aad u taageero badanoo hadda kolley aad bay dad badan oo muslimiina usii jeclaan karayaan ninka kan qaab ciyaareedkiisa aadka la yaabay ee lagu tilmaamay inuu yahay duni kale.